Macnaha nolosha lagu sheegay iyo reerku wuxuu ku wada dhisan yahay waa iska dalaaqado, iska saddex ba. Hadday maanta midba mar iska dhacdo, berito weji ma jiro, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Marka waxaan ku leeyahay inuu yahay dagaal iyo xumaati iyo nacaab midna kuma qabo.
Aad iyo aad.
Shalay xaaskayga waa ku jeclahay, still maanta waa ku jeclahay, laakiin adiga un baan kaa fursan waayey oo kuleetiga naantiga iga lalaado.
Sax.
Dee dherigan waxa karkar ka keena waa kuleelka, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Marka wax walba ahaataba, haddaad maanta aad qaladkaada soo garaawsatay, anigana kaama fogin, meelna kaama jirin, ma fahmaysaa?
Dee waa filaaya.
Xaafadaada iska tag, wiilkaada adiga isla joogaan idii imaana insha Allah. Meeshaas aanan si qurux badan ugu sheekaysan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, okay?
Hay hay, diyaar weeye.
Insha Allah. Waa mahadsantahay. Haddana gabadha u imaatay iskala sii sheekaysanay, banaanka yar aadayahay.
Hay.
Warkayse see tahay?
Naheedhe Faadumo, waxaan isdhahay iska soo socsoco afurka mar haddii la afuro wallaan guri la fadhi karin war isii.
Xaaladda ka war. Dhegeysaa baayo, wiilkayga meel ku sheeg.
Ya.
Wiilkayga meel ku sheeg.
Wiilkaaga manaa igu ogid maxaa meel ku sheeg, maxaa la yidhaha?
Ma adigu lacagta iga qaadanaysa wiilkaaga ku hayso madhina kusoo tusaa.
Acuudu bilayso. Waa waxaas waxaan diidaya naag la socodkeeda iyo naag inaan wax u sheegto iyo waxaan soo arkay inaan naag la sheer gareeyo. Dee waxaas aan u diidaya, weligay naag lamaana socon, ma fahamti? Aniga waxbaan kuu sheegma, waxaan ku wiilkaaga hayaa xaggaa dalxiisaa tiri
Na aniga hay haruuf inta xoolahaygii iyo wiilkayga isku darsata ani ima haruufi kartid.
qababac.
Ee dhegeyso gabar yahay, laba adaa u door leh inaa xoolahayga siiyo inaa wiilkayga siiyo wax ka dhexeeya male.
Xoolaha kaa maqan maxay yihiin?
Xoolahaas waxaad maalintood iga qaatan baaga kugu shubana.
Oo markaas anagu markaas socno midhaa xadiisaan ku akrinayne oo cidaa intaan u tagno naais shaawar kala helanaya.
Xadiis ma xoolo aniga ma hantidayda ayaa hoys ma dhihi kartid yani aba xoolahaygii ama wiilkaygii.
Haba mana cunuga ogtahay.
An ma wata xoolahaygiisi waa yihiin.
Xoolaaga dee waa la qaatay.
Yaa qaatay?
Heshiis ay ahayd aniga adiga markaan wiilkaagi
Maxaa ku heshiinaysi? Bilyad bilyada alla waxayga aba isiga wiilkayga ii keen laba sii furoon.
shalay markaan ku dhahayo cidda markaan u tagaayo gacan qabsiyaa la rabaa, miyaan xoog iyo aka kaaga qaada? Waa maya, ma fahantay? Faad maana hay waala maskaxdan hayga gelin. Cunugaaga hadduu kaa maqaya caga dhigo, bil qaadataa, beri qaadataa, sanad qaadataa, inta hartaa kugu qaadato. Mideeda labaad, lacag maad bixisay? Ma lacag bixisay $3,000? Lacag laanganaya amaad igu qiyaanta $3,000? Waxaa 10,000 baan ku wadaa, maa maxay saddex boorsada soo gelisay? Adaama dacwo kuu qaba horta adig.
Haddaa la arkaa wiilkayga ama xoolahayga.
Dhegayso.
I dhegeyso, haddaad iga naagnimo badan tahan kuraa xoolahaygii ama wiilkayga meel kale ma jirto warka. Aan kala helno warka, ama xoolahaygii bar ama wiilkaygii tus.
Horta bal isii daa.
Na dhegeyso, 2 milyan aan ku siiyey oo maalin saddexaad xataa kuma dar, 2 beri aan ku siiyey, aba xoolahaygii ama wiilkaygii.
Warkaa inta ku dhan.
Yaa aniga adigana wejigaa isugu imaanaynaa xoolahayga ama wiilkaygii.
Warkaa inta ku dhan salalaamo. Mideeda labaad, mideeda labaad, orodka jooji, waa ordoosaa.
Walaal Maniir, see tahay?
Eero walaal. Alxamdulillah, waa fiican seeta.
Waa ladana, alxamdulilahi, warkaa keen.
Wallahi maasha Allah.
Haye.
Nabad.
Ayaantan waa isweyne.
Intaan waa isweyne. Waqti dheer baa soo kala dambeysay.
Buuq iyo shoobar. Haa, buuq iyo shoobaraa iska gal, adna maada isoo wicina. Waxaan ku leeyahay maanta waxaan kuugu yeeray ninkii Nuur ahaa ayaan rabnaa inaan isku laabano.
Sax. Ninkii Nuur ahaa.
Haa.
Waa gar.
Dee waxa weeyaan reer dumayna reer dhisanaa ka qurux badan.
Ma wixii shalay waxaan baa soo cusboonaaday?
Soo cusbanasada naagtan ku tuhmayay Nuur waxaaba guursadaba Salmaan.
Waa gar.
Marka xoogaana waa iska masayr, dee filimka dhan iyo rabshada dhan ba anaa waday, xoogaa waa fududaaday.
Tuhunkii adi shalay Nuur kaaga jiray ma bartiisu ku joogsamaa mise wixii baa isbedelaya mise buuqii oo kale iyo dhibaatadii oo kale aad martay adi?
May, tuhunkiyaa dhamaanaya, dee laba qof oo isku kalsoonaana haddaba dee shaydaana i qaada aniga.
Kalsooni hadday jirto shalay maxaa ku kala tagtay?
Dee aniga keena rabshada soo maaha, waa masayr, dee naag masayrta weligaa ma arkin.
Dhibkii iyo rabshadii adiga aa shala bilowday ma kula tahay maanta inay gabar la guursaday oo ninka la guursaday oo shalay shaki khiyaali adiga ka qaaday oo reerkaaga aa ku burburisay inuu ku xalismay ma kula tahay? Saa Nuur shalay dafdaftii shakigii kaaga jiray inuu isbedelay ma kula tahay?
Waa walaal, adigu waxaan kaa doonayaa inaa dee fikradeyda aa igu taageertido. Ninka hadda waan waxa uu imaanayaahe, xoogaana aa iga yara waanisid, iga yara canaansid, aadna arrinku aan kuu sheegana isagoo kuula imaan doonay. Aniga si waa wada hadalnay, aad dee ii dhamayso oo aa igu ogaataa ninkii shalay sida laigu ogaa.
Aniga sidan hadda aa ku socotay ilama saxna ilamana fiicna. Reerkii shalay adiga ayaa gacantaada ku dumisay, idinku aa iska dumiseen, maanta inuu soo laabto oo bartiisa ka bilowdo oo wanaaggii iyo farxaddii iyo wadajirkii shalay jiray inuu jirayo ilama ah, waana fududaanaysaa baa isleeyahay.
Dee walaal, ma fududaanay, ninkasna waa rabaa, waa rabaa cunugeyga abiis weeye, cunugeygana nin weyn weeyaan, ma rabo inaan nin islaad u keeno, ma fahanti?
Ninku adi ma.
Ninkana anigu waan rabaa, waana rabaa, ma fahanti? Mana deynayo inaan yar waa rabaa, waana rabaa. Haa, soo gal.
Seedi, maasha Allah, ii waran. Ma iska fadhiisa, xaggaan fadhiisanayaa.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Sidi ii war, maxaa haysaa?
Fiican, alxamdulilah.
Jawigaada?
Maasha Allah.
Maanta waa soo dheeraatee.
Waa wanaagsanna.
Dee meesha maxaa miis iyo wax seedi ma hor yaalaane? Xabiib, ii war, maxaa haysaa?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Dee seediya joogaa idhihi lahayd markaan soo socday.
Maanta waa aniga abuu waa haddii taan la hadlo waxaa mudan inaad iga soo hormaraysid, laakiin asaga igu soo hormaray.
Munir, ii war saaxib, maxaa haysaa?
Fiican wallahi, alxamdulilah. Seeta?
Wallah maasha Allah seediyo, dee xoogaa haddee waxa dhacana midhaa abayo kuu sheegta umalina.
Aad iyo aad.
Dhimalaan xabiib waa seediyaha sheekaysanaa.
Haye, sii wada hadlahay labadiina sheekaysta walaal.
Hay hay, insha Allah.
Niyow gabadh horta sina waxa iigu sheegtay wax oo soconayana iimay sheegin oo arrin wanaagsan iimay sheegin.
Hay. Hay.
Arrinka ii sheegaysana arrin macquul aniga lama aha. Bal adigu maxaad?
Maxay kuu sheegtay seediyo?
Horta arrimo badan bay ii sheegtay. Waxaan soconayn
Macnaha ma wax isku soo laabashadeena wanaaggeena mise wax kaleeto ka xun?
Isku soo laabashadiina oo aan macquul gal ahayn bay ii sheegtay.
May taa May taa waa macquul, waa sax.
Sax.
Shalana qof xoogaa maseer qaaday ahayd maahane, colaad iyo xumaato iyo dagaal kale aniga gabadha nagama dhexayn. Just tuhun iyo maseyraa galay, wixiina way dhammaadeen, ma fahanti? Dee ayadana un go'aan waxaan ku gaarnay inaan reerkeena dib u midaysano oo dib iskugu soo laabano. Go'aankaasaan ku wada gaarnay. Markaas ayadaa dhahday maadaama aan shalay markaan kala tegayna abow aanan la socodsiin, dee maanta isku soo laabashadana inaan la socodsiin waa muhiim.
Tuhunkii iyo masayrka shalay aad ku fududaateen iyo reerka sida fudud aad ku dumiseen aad haddana rabteen si fudud inaad ku dhistiin. Horta wax walba haddaa fudayd ka dhigatiin, idinka inay daranta, idinka inay dhibay.
Sayid horta waa sax. Waxaa adduunka waxaa la geedkii fudeed hee lagu koro fudeeda loogu soo dhacaa, ma fahanti? Dee fudeedna gooniyana ma ahayna, gabadhu way yar maseertay, dumarna inay maseeraan xaqay u leeyihiin. Dee tuhunka galana waxay ahayd gabar kaleeto xaafadda hooyaday joogto baa xoogaa iga shashakiday. Gabadhiina hadda waa la guursado, maanta waa marwo nin kala qabo, ma fahanti? Dee marka kala tagga 100% xaggeeda ku imaaday. Dee maantana inaan isku soo laabanno anigaba aad baan u danaynayaa, aadaan u rabay, anaana xitaa ka codsan, iyada igama codsan inaan isku soo laabano, ma fahmaysaa? Sababta uga codsadana waxaa waaye wiil yaraa meesha ii joogo inaa uu iga baadiyo ma rabo. Gabadhan waa gabadhaan jeceyl ku guursaday, aan jeclahay intaasoo sano, aan macnaha dhib iyo dheef iisoo samraysay. Marka maanta inaan fudeedkaas aan uga ahaado, dee awalba tan waxay iga ahayd waabis macnaha, laakiin igama dheereen, igama fogo macnaha, gabadha shaa igama sii fogo, ma fahmaysaa? Marka arrintaa inaan kuu sheegaa rabaa, aan kula socodsiino si ayada kuu sheegto anna aan kuu sheego. Haddana waxaan rabaa inaan gabadhii adoo fadhiyo oo imaqlaysid inaan ku dhaho gabadhii rajacto oo aan soo ceshtaa rabaa, fahmaysaa? Marka waa kaaya Sayid, soo dhowow.
Waa fahmay horta kowdhe.
Eh.
Reerkaa shalay ku fududaateen baa dhisaysiin.
Aad iyo aad, waa taas go'aanka aan isku wacno kowdii. Haddana guriga abaayana ku wacday, anna aan ku wacay. Marka waxaan ku leeyahay gabadhii shalay aan isku fududaanay oo Bushra ahayd rajactu, adoo walaalkeedana waa la joogtaa.
Ma arrin wanaagsan wey, laakiin wixii shalay soo laabo.
Insha Allah saasaa rajeynaa Sayidi. Marka haddana waa sidaas saaxiib macani.
Ma diyaar wey, diyaar wey. Gabadhii hadda u wacaya.
Hey hey hey, iska fadhi.
Bushro.
Fariisi, ayadana imaanayso.
Iyadan
Marka Saydiyow, dee abaayana waa inaad waana u caqli celisaa fudeedkan.
Waa.
Oo waxay soo dhow.
Walaal soo
Diyaar weeye.
Iska soo fadhiiso.
Fadhiiso.
Waa dhowahay waa.
Waa wada hadalnay horta aniga iyo ninkan Sidigay.
Sax.
Khaladkii shalay aa ku fududaatay labadiinuba inaad kasoo laabateen baa ii muuqata.
Sax.
Reerkaagana weligaa ha ku fududaan. Ninkaana hadda laga bilaabo waa ninkaaga.
Hay walaal, diyaar weye. Mar dambe kusoo gaari maa fudeedkaas. Waa hawshaas waa dhamaatay.
Aad iyo aad waxaan aqbali karaa ma aha mar dambe haddaa ila imaatiin.
Maya, ma kula imaanin, warkayga kusoo gaari maad kabacdi.
Arrin wanaagsan weeye.
Waa mahadsantahay adiguna walaal, maadaama aad noo timid oo waqtina siiso, na dhegeysato, na maqashay, dee aadaa u mahadsantahay.
Maya, idinkaa mudan. Reerkiinana dhaqda si fiicanna u dhaqma.
Aad iyo aad.
Cunugiina yarkaana mustaqbalkiisa ka taliya. Hadda saasaan isku ognahay.
Saas weeye. Hay walaal, aadaa u mahadsantahay.
Sayidi, adigana sidoo kale saasaan isku ognahay.
Xabiibi.
Hay xabiibi.
Afurka waa ka daahnayba. Telkan ka soo qaada afurkii, waxaa samaysaa.
Afurka xilligan 4 saac inaan afurno xaq ilaa miya?
Afar bal adigo.
4 saac iyadoo inaan afur cunno. Noloshana saamaa noo dambaysa.
Maya, nolosha wax Maya, nolosha waa ka bixinaya.
Inaan hoteelada ku dhudhuumano.
Hotelkan waa waxaa usii joognaa oo waa waqti yaraan sii joogeynaa, fahantano?
Inaan noloshan ku noolan samaan xaq miya? Ah, hoteelada tuugtuugsano xilligan 4 saac qof inuu afur maanta dhan soo maraa. Ta kale maxaa cunta usoo daha inta jirtay inta gees ku maqneed?
Dartii waan ku jiray soo moogid aniga odayaal iyo waxbaa igu dheganaa iyo qofta familkoodii iyo wixii inaan kala dhadhamaano iyo Gar baa maanta la u fadhiyay. Adiga hata lacag waa ku dhiibay, maxaa usii afri waysa, usoo gadan waysa?
Anaa soo bixisoo ilmaa igu dhihi maxaa laba af maa igula kala hadle.
Ani maxaa ii sugi? Ani maxaa ii sugi?
Kale qof nool oo guriga uga tagta aniga gari waxa gale cuntada ii keenada waa iska bixi lahayd xataa markas.
Waadi aan duhuraa baxay, waa ogeed.
Kada cuntada saan xataa ma sugayo meesha ku cunaa.
Duhur maa cunto keeni lahaa. Qoftan hadda $5,000 ka qaad, waa ogeed soomaa.
Toban.
Kun hadda waa jajabtayba.
Kaa jecla ii keentee.
Inta haa.
Saan xataa ii keeni. Sariirta. Adaa ma soo cuntay? Ma soo cuntay?
Waan soo cunahaa.
Fiican. Walaa kaa waxsintada anaga igu filnaanba.
Maya, anigu waa cabitaan ma cabay.
Gacanta ku cunna madax ma. Walaa way igu naban tahay. Xal hal bariis xuna kusoo bariis cadda kusoo maxal. Ana loo qarana.
Aad baad u baahan tahay xabiibaad.
Qof maanta dhan soo afar cunto loo keeno.
Maya, hadda dhima lahane lacagta halkaan ku cun, maxaa dhahay? Bismillah, naf baa tahay. Aga fiiri, guri baan guri hal qol baan kiraysananaa.
Dhul baa fiican.
Lacagta baa naga dhamaanaysaa mogta aniga yara hadda 1000 baa dhamaatay. 400 soo hartay.
Kunka maxaa ku cuni baaqlada cunta bay keentay.
4000 had soo hartay. Waa inaan ya dee hoteelka lacag baa nooga baxday soo mogid, inta iyo intaan soconay iyo waqti badan baa noogu baxay. Biyaha ku afurtaa inta yaalay iska cabkuwan.
Biyo kama gaar caloosha baa biyo biyo noqotay. Saa maanta dhan dhuluc dhac ush bay ku dhex yeerayso.
Bal aniga jaam baan galay, waa ogeed, qataataan galay, familkii waa ugu dhegnaa soo maha.
Hata laakiin 40,000
Waa ogta ani hadda qof kale hadduu ahaan lahaa waxa kuu sameeyey qof kale ooma samayn lahayn.
dhegeyso guriga noo soo korey 40,000 inta soonka dhimana isku biibiyeysanayna kadibna bajiye sambuuska wax nolosha noo dhexda u xiran loo qasoo weyn baan okay.
Meel lacagta way nagu filaanaysa ilaa iyo xoogaa.
Dee lacagta soonka naga baxay mogta adiga 4000 wax lagu tashta ma ahan. Ana maxaa waa hore banka wax ka dhigi weysa.
Yah baya naagta dee anigoo 10,000 ka sugaya iyo silman filan noogu maata. Ani tobanka daan ka qaadi lahaa guri baan gadan lahayn mogta. Anoo tobanka ka qaadi rabo balaadan imaatay.
Calaa kulli xaal hadda guriga kiraysanna inta soonka dhiman 40,000 waxaana isku bajabajatayna maanta soonka dhimaada bajiye iyo leefo anaa bilaaba adina meelahaas waxaa la fadhiista moobilada qolofkoodii waxaas la fadhiiso macsalaam waa qashaqasana.
Maya, waan shaqaysanayna anaga. Qoftan barnaamijkan soo gabagabeynaya, ma fahamti? Meherkeeda waxeeda soo siinaa. Marka hore meherka lacag yar buu ahaa, $100 aan ku dhahay.
Hooyo ba 40,000 meher baa ka bixisay.
$100 baa meherka, $100 baan ku dhahay. Marka mogtahay an mar lacag baa naga baxay, ma rabin, waa sii tashanaya.
Caqliga kugu jecla iska maskiin hata waa aqli badanta.
Waka marka hadda meherkeeda waxeedaan siinayaa, waa kala dhamaanaa leena.
Haye orod bax anaa meeshaas ku joogaya telefoonka iska fiirsanaya.
Waa fahamta no? Haa, waxaa soo rabtaa meel isir fursi waxbaa yaalla.
Yaa haye orod ku dhigayaa. Xaajiga xaaji warsi caaw fuudka qalihii aa maqneeda waxaa rabaa ho bisinka ha xishoone ho bisinka waa iga soo halowdee.
Xabiibi. Warisi. Waa waree. Waxaa wax diyaarsan maxay? Wax shana laakiin mida ku sheega xabiibi.
Waxaan ku yidhi caaw waxa ku diyaarshay eeke.
Thank you walaa xabiibi kudi.
Waxaan rabaa intii aa maqnayd inay kusoo gasho intii kaa go'day iyo buuqii stresskii caanihii geelana fridjkii kugu jiraan ku qabobaya ka waran.
Raali raaliya nin hele ragga lama sinee. Laakiin mida ku sheega xabiibi. Sidii arrin isla cashaynay uu iga yara diidan waa.
War naagtiisa dilayso maynu meel kale kacshay karaad mooday.
Wallahi.
Baahi baay raada anaa kuu hay makaa doogeen miyaa galaas biyaa maka cabi kara guri kale.
Hey xabiibi.
Waa dagaal waa dagaal.
Oo kuleelkale waa wada dhalateen.
May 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 aniga ma kala jecel marka ay tiraahdo waa kugu qaataa ogta meel kale kasoo casheeyey iga dhaaf dhibka ii waran.
May xabiibi intii xitaa dhimasho walba ha u baalkeen ha u socdee inuu marka caawid maadaama inuu la joogo inuu nala casheeyaa rabo kuli.
Maya uu yeeli maa waa macsalaameynaya iska baxaa leeyahay.
Hay diyaar waa kaal macsalaamadda baa meesha baradadu taagan yahay uu iga diidan inuu la casheeyo.
Hay hay baby.
Hay xabiibi. Xabiibi sidii waa kana hadda.
Haa waxaan ku idhi maxaa cuntada u diiday?
Fiicantii waa iska sii bixi lahaa gobdhe, waa iga horeysaa.
Haye waa ku ogaya dumaashiya ka cabsanaysaaye.
Meel kale inaan ku cuntay lama oga. Marka taydii baa taalo iga horeysa gobdhe.
Sax.
Khayr baan inu rajeynaa.
Hay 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 walaal
Mise caawa annaga nagu xumaynaysaa maleeyay.
Maya, lagu xumayn maahano.
Caawa maadaama aan faraxsan nahay inaan farxadda nagala qayb
bisinka
Aad iyo maya,
qaateen.
oo nala cashaysay ahayd
farxaddiina ku waara. Mar kalea naga badan aan imaan doonaa aniga dumaashibo waan waqti wada qaadan doonaa ama
insha Allah.
Insha Allah.
ana aniga wici doonaa imaan doontiin.
Haddii Ilaahay diyaar waaye.
Marka waan idinka qabaa, aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Hay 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 sii dhawey sii
Haya xabiibi giftigan sii saaraya sidii waa soo laaban.
Hay
dhawey.
Haya xabiibi iska xaro adi.
marka
Hay hay.
Sidii. Caawa ma aqaan ujeedkaada sabaa nagu xumaynaysaa.
maya, adaana nin ah, adaana reerka oday ka ah, waxaa la rabaa inaad mar walba tanaasushid. Mar kasta waxaa imaan karta gabadha inay ku dhahdo ifur ayadoo xanaaq ka keenayo.
Insha Allah.
Marka mararkaas kale xitaa waxaa samaysaa inaad guriga isaga tagtid oo meelo kale soo seexatid. Markii carab baa bada ama inta magaalka aadid, markii carab baa bada u soo laabatid, caadi bay noqoneen. Barteeda farxadda kaga sii bilaabay, Insha Allah saasna dee waa isku ognaa.
Insha Allah sidi diyaar waaye, waa hore ku keenaa liftigan sii dhaweynaya.
Hay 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 hay, diyaar diyaar, ma iska joogto, iska joog caadi wey, waa iska bixi karaa.
Ma diyaar waa liftigan ku keenaa sidi.
Xaal baa meel dhow marahaya arrin caawana noo laba ah, haween dhowda buuq iyo safar iyo qaylay ahayd.
Ah, ninkan waa taliyahayga khaaska ah.
Ay, xagee wax kugu kulley nin ragaa tahayo, waxoogaa madaxa ciidda waa ka soo cesho, waa soo degsatay. Maxaa ku xala? Gabadha waa furayaa, waa isku ogeyn hadda furisteedii iyo meherkeedii iyo soo suganaa.
Gabadha waa la furayaa wixii furitaan ah. Marka laakiin waxaa ila qurux badnaatay bal xoogaa horta inaanan ku degdegin.
Furista.
Ah, inaanan ku degdegin baa ila qurux badnaatay.
Sax waa sax.
Marka ninkaa kula hadlayo horta.
Maasha Allah, ma degdega maaha, ma waa runta inaan ugu degdegin way fiicanta oo adduunyada wax daahaa qeyr ku jiraaye, laakiin laba gabdhood oo wada dhasho weeye wax taagan. Gabadha waa furahayaa baa tiri, waa tii weyneyd, tii yareedna waa qabaa baa tiri, waan laba gabdhood wada dhashay, badda meeshaa gashana waa dhanaan. Hadda tii weyneed waa furahayaa baa tiri, midda yarna maxaa xala? Ilaa gabdhihii waa wada dhasheen, ciddii waa ku wada galgalatay. Anagu ma nihin mogtahay suuqa hodheeda ma joogna, mid kabaanka tishaar suurad mid kale surumaysid. Dad xeer leh oo dhaqan leh baan ahayn, dad wax dhex marayn baan ahayn, dad xidida baan ahayn. Hadda raggu u xaalaystaay, maxaa kuu tana? Hadda aniga bahda weyn baan ceshanayaa oo tan yar baa qalad ku soo gashay, waxbay ahaa lahayd. Tii weyneed baa bixaysa, tii yar baa haysanaya, waad taaganta. Maxaa marka kuu talaa? Ilaa ana rageed baa islan haddana lama joogo, annaga way wax tashanaya.
Aniga waa ogahay. Marka adi hadalkaasaan ka dhimanaya waxay tahay gabdhihii waa walaalaheed, midna waan furaya midna waan qabaya baa tiri. Adiga waxaa u hadlaysa si macnaha aad rabto xataa gabadha yar xataa inaan sii haysanin oo kale. Hadalka si sarbeeb baa igu sheegaysaa. Marka inaad hataa midda gabadha yar xataa ila rabin baan dareemayaa. Ma fahan soo maha? Haddii ay furitaan imaato labada gabdhood maaragtay ifur haddii la dhaho gabadha hadda weyn waa arkaysa ifur bay tiri. Marka haddii aan furo gabadhan kale hadda yar waa isku qanacsanahay sooma? Inaad ila rabin baa xataa midda yar baan dareemayaa saa hadda u hadlaysid. Nin hadda oba nin oday ahaan baan kugu imaaday. Ma fahan soo maha? Adaa taa waa inaad meesha xal ku jiro aad fiiriso.
Markaaga waan dareemahayaaho lax goorxankeeda kama waabato. Waxaa tiri sarbeeb, waxay igu sheegtay sarbeeb maahane, horta waa labadeeda gacanood. Xalkan wuxuu ku jira midda weyn, ilaa ayadii baa guriga le, ayadii baa macnaha xaajiyadii hore ahayd. Gabadhi yareed baa tiri bismillaah, dhib male. Raggu waa damacaas uu leeyahay oo ragga Ilaahay baa damac nagu abuuray, ama barbarkaa waa wada qabnaa. Marka tan weynna dee aan kula xalin lahaa, tan weyn baa xal ahayd. Marka tii weyneed baa furtay familkii, tii yareed baan haysanayaa. Walaa meesha qurux kuma jirto. Tii yareed hataa waxay noqonaysaa arrintaas dib looga fiirsado.
Sug. Haa walaal, waa ku soo wacayaa. Ah, maxay tiri?
Midda yar arrinteeda in dib u eegis badan bay u baahan tahay, shuuro badan, ilaa family weeye mugti. Gabadha weyneed haddii la xumeeyey oo dhabar jibintaana ku sameyday oo furin, tan yar xumeyn maahane ee waajibaba ahba.
Tan yarna ma la xumeynayaa?
Saan kuu sheego, midda yartaana kalma haraano. Waxaa la yidhi qoriga qaaciisa waa lasla tuuraa, maadaama halka guriga qaac ka kacay. Hadda maxaa marka wax talaa meeshaa ma yaalaan? Midda weyn unbaa xalli lahaa, anigu midda yar xal male.
Sax waa Sheekh Qamar, waxa yar waxaan ku darsan karaa tusaale.
Waan ugu darsan kartaa, nin ragoo nala fadhiyaa taa, fikirka kuu furan yahay.
Fikir. Okay, muxuu arrintan horta ani nin waxaa guri ku dhex ku noolaa, ma fahanti? Ninkaas saaxiibkiisa ay keenay guriga martiyaa ka ahaa. Arrintiisa u dhacday waa arkay, ma fahanti? Waana maqlay. Ninkan horta wuxuu ku hadlayo wax ila qurux badan ahaanteyda ma aha fikirkii marka hadlo. Sababtoo ah gabadhii dhinaada guriga ku aamintay si kalsooni ugu tagtay safar aad soo noqotay in wax soo sameeyo ilama qurux badnaa ani ahaan. Waxa uu sameeyeyna wiilkaas saaxiibkii ku khaldan yahay. Marka habeen dhow xataa socday markay imaatay ani ahaanteyda arrintaas saameyn ay keentay oo yani baxarka anaga dhan uu soo wada geliyey. Marka niyow arrintaas inaga fiirsa ila qurux badan Salmaano, gabadhaas weyn haddii adiga dhankaa go'aan ka qaadatay inaad furto, furinkaa ku degdegina ku dhihi lahaa, waxaas wax qurux badan ma aha. Oo arrintaas inaad ka fiirsato ila qurux badan Salmaano. Degdeg waa camal shaydaan, wixii dhacana way dhaceen, wax soo noqonaya ma jiro, ma fahanti? Arrintaas
Aamus adi.
Hore aamus hadhiya, ninku xaq buu leeyahay.
Arrimaha familka maxaa ka galaaday? Aniso familkeyga ma.
Familka de annaga familkeena maahan, gabdhuhu anaga nala dhasheen.
Maya, ninkan wuxuu ka hadlaya maya ninkan.
Ninkaa waa nin dhexdhexaad oo xaafadda ku nool, xaaladii baa saameeyeen. Ha ku celin warka hore hor, waa u furan
Maya, ninkan wuxuu ka maya
maya ani
yahay.
walaal adigu iska aamus.
fiiri
Ma aamusi maayo, waa u furan tahay.
sax, fiiri marka arrinta
Sababta tahay xaajada dabada si loo feedi midda awuuso. Ninkaa xaq buu ka hadlahayaa, ku soco.
u sheegay waa niyow Waxay warka ku dhimay calaa kulli xaal. Dadka ku qurux badan tahayna adi ahaantaada ku socon kartaa. Anaga sida dhammaanteen ma fahanti?
Xalkan hal furuu lahaa.
Lixda ana waqti baa igu socdaa.
Ise waqti kugu soconaya doon badan baa kuu qooshane.
Maya, aniga qof ay sugaya, waqti baa igu socdaa.
Madaxii baa dherer kula jirtaa. Wax noo sheeg, af noo bixi. Ilaa adaa madaxa iyo majaa isku xiray.
Sax waa.
Maya. Anaa hadda gabadheeda ay sugaysaa, hotel bay joogtaa. Marka aniga waan idinka sii tegayaa. Marka dib dambe iskugu soo laabanayna arrimahan. Waan ka soo fikirayaa go'aanka saxda ah, insha Allah anaa kula soo wadaaga adiga. Waa fahan soo ma? Gabdhahana mid un baa la qabayaa. Soo waxaa garata ma?
May waa israacaya, qoriga qaacisa lasoo tuuraya. Midda weyn saa u tiri waa furaya, tan yarna waa sii xiiranaya.
Ma jirto. Ma haddii iyadoo raalli ka haddii raalli ka haddii raalli ka ka war ayada adi gursa.
Haddii kale midda weyn xalka mid baa ku jirtaa, midda yartaa guri gadaalgaar waa gurdumis, midda yartaa way yartaa.
Ya.
Reerkii weynaayo kuu dhisnaa ha ku dheelin. Haddaa ku dheeshana waa israacayaan gabdhuhu. Annaga hadhow taariikh xumo iyo isqaqabsi iyo uqdad baa imaanaysa gabdhaha xaggooda.
Adi reerkii maya adi walaal, adi gabadha weyn maxaa saa ugu danaanaysa macnaha?
Waa wada shirayna. Adiga waa isku soo laabana, go'aan soo qaado.